Rashka walaalo, wixii kugu dhaca waa kugu dhaceen. Wiilkaas hadaa u badata gabadhaas shumiskeeda iyo nolosheeda iyo saksigeeda uu diiday iyo inuu lasii noolaada in la noqdo. Habeena iswasrabteen Rashka lifeka nooga sheeg. Habeena iswasrabteen, anaga ma ogeen, adinkaa malaa isbalsay. Hadday tiri markaan lifekiina ka baxaa liidab saar rabaa. Wasma macaan baa isudaysa, macaan eh oo ninteeda bahal deero wuxuu leeyahay tu iri oo nin rada. Fiiri waxaas, fiiri Rashka, sharafta Alla kaa qad. Noloshaada waa baaba'da, way hoogtay. Walaalayaalow, meeshaan adinkoo iswasaysiin baaba anagii nafta noo keenteen. Salaadii uu dukan waay, ilaa salaadii shan waqti waay, shan waqti aa layska rabaa. Subaxi salaadii waa layska rabaa. Okay, intooba shaqada qabanooba dukadaba. Duhurtii waxaan ku iri waa layska rabaa. Xilliga duhurta mataqaanaa waa kusii jiiday. Casirkii waa dukan waay, ilaa ceshihiyo helaaleel, ceshihiyo haleele, ma fahmoosin? Marka adinka waxaa u malaysay salaadan ka duka waa wax kale maahan. Qofka saxa wuu fahmay, naftay u keenta abbaa runtaana fiicane. 90-ka siila lagaa daba sida ma fiican. Adinka gabdha ma rabtiin, gabdhihiina fafayo 90-ka inuu Cabdi Faarax niiga daba sido ma rabtiin, inuu meel kasta niiga saasaaro. Nagu qaata daarada, wallahi nagu naag dambe waa Hawiye ayaa leedanka maqla aabihin wase daarooda. Waxaa ka baqa nimanka Daarad markay naag Hawiye jeclaadaan istaal inay usoo sawiran. Ya Daaroodna wuxuu noqday hay-adda dadka aruuriyeysa dhilooyinka. Naagaha Daaroodka wuxuu ku fiican waxay ayagoo rabaan ay leeyihiin ma doonahayo. Naagaha Majarteenka iyo Daaroodka, ninka markuu u dhawaado, "War hadda maxaa iga raadinaysaa walaal, maxaa rabtaa?" Yaa markuu yaa uu ka naxo, waxay leedahay, "Oo hadda ma iska keydaysay, ima rabtid miyaa?" Yaa markaas wuxuu le, "Maya xabiibti, waxaa weeye dee xabadkuu soo gela." "Oo hadda may ku dhegdhegaysaa?" Yaa markaasuu haddana kaleexanaya moogta. Markaasu wuxuu le, waxay leedahay, "Ah, ha naa kale waa jeceshaha umalaynayaa, waan kaa shakiyey adiga." Markaasuu usoo dhawaanaya, markaasuu bahalka feedaya, "Oo hadda mi faydaysaa?" Markaasuu haddana ka durqaaya. Markaasuu le, "Oo maxaa ka wadaa, miyaa foolxumahay?" Markaasuu ku dhagaa qoota qoota lo. Marka dambe dalaq ku siina qoota qoota le. Yaa idoo dhees iyo nimanka hor Daaroodka dhibay qabaan wallah. Naagahooda marraba murdhuqaa la dhahaa, iyadoo marraba dheheesa le lagu taraarixinaa, ma fahanti? Aakhirka dhacaa lagu siinaa, ma fahanti? Marka beenta iyo bararaqda noloshiina aa hoos u dhigaysin iska daaya. Gabdho, qiimahaaga markaa ogtaa ayuu ninkaagana qiimahaaga ogyahay. Ninkaaga aa ilmaha u dhashay oo nolosha Ilaahay kuugu daray ayaad naftiisa sharfaysaa. Qof naftiisa asaga sharf waa, ninkiisa ma sharfaayo, ogow. Qof naftiisa asaga sharfi waayo, noloshiisa kale iyo dadka kale ma sharfaayo wallahi. Inta moore adiga aa qiimahaaga og tahay iyo dadnimadaada iyo abuuristaada iyo caafimaadkaaga, markaasaad bini aadan kalena qiimihiisa ogaan kartaa iyo dadnimadooda iyo caafimaadkooda. To be honest, ogowna waxaa noqonaysaa qof qof kasta uu ku riyoodo. Markaa taa adiga qof qiimihiisa og oo quruxdiisa og oo qiimihiisa og, adduunka nin kasta wuu kugu riyoona. Xataa haddii lagu qabo midaa wuxuu isleeyahay, haddii lagu soo fur lahaa naagtan fariidsana, naagtan qurux badana, naagtan naaga ku banaanta, alla ninkeeda idisa iskuin maarta, alla see khatar u tahay, alla yaa kaaga soo furo, hoosoo ku duceysana. Ma ogid adi? Do you know micnaha? That means inaa ogaato, you have to know your worth. Worthkaaga ogow, danahaagana raaco, cidnaha dulmin, cidnaha bahdilin, laakiin yaa lagu bahdilin. Adiga cidna hoosa u dhigin, laakiin adiga hoosa isku dhigin. Adiga ogow waxaa tahay. Naagtan istaahila noloshii dhan bay saas nooga wareerisay social media, saas bay noo wareerisay. Kaaga darana xataa qof wax dilaayo, mataqaana maanta dhan wax bursanaayo, ha dadka haddii ahaan lahayd ha laak 90-ka duusaa rabaa, duuf ninaa rabaa, nin nin ahaan madoodi tar, nin la-aan nin malada maarmo meesha u baahan meesha nin maxaa noloshii dhanba nina nooga dhig. Hadda nimankii nacsiirta wallahi ani hadda nin dhanaa nucnucoyaaba wallahi bilah. Micnaha ereygii nin bayba bakti nooga dhigtay, way noo urisay wallahi, baktiya nooga dhigtay. Maxaa taa nolosha nin miya? Nolosha nin ma ahan, nolosha ma ahan inaa nin la lagu soo gobo suu wasmo. Soomaalida dhan adduunka wasmo la ka yaqaanin, nolosha dhan waxay ka dhigeen wasmo. Waxaas nololba nolosha ma ahan, waxaas aa u malaysiin maaha. Nolosha way ka weyntaa, way ka level sarreysaa nolosha. Jaceelka lagu sheega Soomaali waxay ka aaminsan tahay jukees le. No way. Isfahanka labada qof, say iskula dhaqmayaan, say isku ixtiraamayaan, say isku wanaajinayaan, say isku dhaqaaleynayaan, waxaasoo dhan nolosha saxda ee taas waay. Laakiin in la holof holof laiska dhigi laha ma adiga u taqaanin mataqaanaa nolol iyo jeceel holof holof leh suu halaasa saarnaada leh. Micnaha maxaa taa meeshaan xarash maa?
Haya? Xarash maa laysku haya, walaal? Rashka, Ilaaha ku badbaadiyo. Ninkaas hadduu Majeerteen dhalad yahay, Majeerteeno oo kolley aniga wiil Soomaaliyeed wuxuu sheegta unbaa u qabanaya. Hadduu ninkaas Majeerteen dhalad yahay, qofka walaalkaaga hadduu wax maqlaayo usan sidii garbajikan ahayn, wallaahi bilaa Majeerteen uu qabsado. Hadduu Daarodow, hadduusan sidii gabadhaas ahayn, uu qof mataqaan dhiman dhimana uusan ahayn, ninkaas si hoose iyo si korba ula hadla, badbaadiya. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq noogu leeyahay haddii la awoodo uu war maqlaya inaan badbaadino. Qof kasta oo bini aadana xaquu noogu leeyahay. Wiilkaas Rashka la dhahayo, anu midaan leeyahay: Rashka walaalo, wixii kugu dhaca waa kugu dhaceen. Waxaa samaysay wanaag iyo xumaanba waa samaysay. Xumaan ani adiga aad samaysa uma jeeda, marka laga reebo inaa caan noqoto le rabto bes. Xumaan adiga naftaada aad u geysata maahan, wax kaleeto dhibaataa maadan samayn. Soomaalina maadan dhibin, gabadhaasna maadan dhibin. Kuma rabina ceeb maaha, waa ku nacayna ceeb maaha. Wiilkaas hadaa u badato gabadhaas shumiskeeda iyo nolosheeda iyo saksigeeda uu diiday iyo inuu lasii noolaada in la noqdo, taas bisoo dhibsaday, taasna ceeb maaha. Laakiin noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe ee aayatiinkaaga dambe khatar ku jiro iyo shaqadaada. Habeenkii aa shaqeysaa, adigaaba normal ahaynbo. Maalinta dhafar iyo dhibaato iyo barraqa dilo. Naag waxaa haddana ilaa calaf kuugu daray lifekee rabtaa. Hadda habeenaa iswas rabteen. Rashka, lifekee nooga sheeg. Habeenaa iswas rabteen, anaga ma ogeyn, adinkaa malaa isbalsay. Hadday tiri markaa lifekiina ka baxaa liidab saar rabaa. Wasma macaan baa isugaysa, macaan ah oo ninteeda bahal deero wuxuu leeyahay tu iri oo nin raga. Fiiri waxaas, fiiri Rashka, sharafta Alla kaa qad, sharafta Alla kaa qad. Xataa naagtaas heer waxay gaartay noloshaada dhan iyo xilligaa wasaysa aa ogna, social median ka ogna xilligaa isdab saaraysiin. Waxaas ma fiicanta? Waxaas ma fiicanta xilligaa isdab saari rabtiin in la ogaado? Naag dhiman dhimanaa guursatay, still chance haystaa Rashka. Wallaahi bilaahi tallaahi, aas bini aadanimo ahaan, Soomaali ahaan, walaalo, noloshaada hadda waa badbaadi kartaa, badbaadso. Naagtaas dib dambe agtaada iyo usoo istaagin. Waa haddaa mustaqbalkaaga dambe, noloshaada iyo ehelkaaga iyo noloshaada ay muhiim kuu tahay waa iyo shaqadaada. Naagtaas haddaa u dhimanayso xataa go-aanka gaar. Xataa haddaa dhimanayso, dhimo, dhimashada dooro intaa naagtaas wallaahi u dhawaan laheeda. Daarado adinkana ninkaas hadduu wiil Soomaaliyeed oo ugaarkiina warniga maqlaya, badbaadiye. Hadduu diidane, asaga le ha ka dhac buura, ha sida ayadaa ha noqdo toos. Marka beerta ha loo galo, ma fahmaysiin? Laakiin qofka lagama quusto ilaa xad. Hadduuse sida ayada aan uu war maqlaya, dad waxaa jiro oo iyada hadda markaa fiiriso wuu ka duwan yahay, ma fahmi? Marka noloshaada waa baaba'da, way hoogtay. Walaalayaalow, meeshaan adinkoo iswasaysiin baaba anagii nafta noo keenteen. Yaabka adduunka waa haddana wiilka fiire, waa xoogaa dadka iska ahlu salaadka laga fahmaa, been ma sheegaya. Hadda dadka qaar tubaraac camal uu ka dhigan ay dhahaan, laakiin aniga ma aaminin. Aniga waxaa aaminin, laakiin ma fiicneen. Laakiin wixii sax waay. Wuxuu dhaha salaadii aan ka duko waay, salaadii aan ka duko waay, salaadii aan ka duko waay. Fahma adinkaa nii dhiiba fasira. Waa ogahay hadda ergaas aniga laydin fasirooyo, maadan fasirina, laakiin micnaheeda maxaa ku wadaa mataqaanin? Salaadan ka duka waay maxaa waay? Ya sheegi karo? Qofka sheegi kara laydinka rabaa. Salaadan ka duka waaye, ma waxaa u aragtiin markuu sujuud salaada u istaagay inay hor istaagayso? Saas ma u aragtiin? Ma markuu duka uu rabo inuu dukaday hor istaage? Ma markuu rabo inuu dukaday salliga ka leexine? Waa kaasaa. War aniga waan ii ogaa inaa wada caqli miirintihiin, ma fahmaysin? Inaa dad wada maskax miirantihiin. Ilaa dadkan qaangaar mar qofka hadduu yahay wax kasta wuu fahmaa. Af Soomaaliga qaar le debsaaray nafta uga qaaday. Salaadii uu dukan waay, ilaa salaadii shan waqti waay, shan waqti aa layska rabaa. Subaxi salaadii waa layska rabaa. Okay, intooba shaqada qabanooba dukadaba. Duhurtii waxaan ku iri waa layska rabaa. Xilliga duhurta mataqaanaa waa kusii jiiday. Casirkii waa duka waay, ilaa ceshihiyo helaaleel, ceshihiyo haleele, ma fahmaysid? Marka adinka waxaa u malaysay salaadan ka duka waay wax kale maahan. Qofka saxa wuu fahmay, naftay u keenta abbaa runtaana fiicane. 90-ka siila lagaa daba sida ma fiican. Adinka gabdha ma rabtiin, gabdhihiina fafayo 90-ka inuu Cabdi Faarax niiga daba sido ma rabtiin, inuu meel kasta niiga saasaaro ma rabtiin. Yaa rabo? Yaa rabo? Qof rabo male, nin iyo naagba waaba nacaaba matag baa ku qabanaayaba. Bismillah, xataa haddaa qofka jeclaado, qof 90 kaa daba sido, kaa daba sido, kaa daba sido, dhadhanba ma leh, adduunkana kama jirte. Dadkaan horumar xataa ma sameeya. Cid bariis maanta dhanba digsi bariis adu gacanta ku hay ee maanta dhan cun digsi bariis, ee markaa dhamays digsiga bariiska, haddana digsi kale bariis, haddana digsi baastaa, haddana digsi baastaa. Ma cuni kartaa? Ma cuni kartid. Dadkaan bini aadan waay, dameero ma.
Naag waalaa lagu soo daa wiil. Wallahi xal waa qoslay markuu ergaas dhahay. Salaadaa ka duwa. Dadka inta badan ma fahmin, dadka inta badan ma fahmin. Waxay u maleeyeen ma dukato, ma dukatay waxaas u maleeyeen, ma fahmi iyo mataqaan, laakiin ma dukato maaha. Hadalka micno weyn uu leeyahay, ma fahmaysaa? Marka wallaahi bilaahi waa ninka ugu horreeya haddaad commenta meel kusoo qoray nimanka Daarood siila lagu bursan. Ilaahu ninkaan Daarood ka dhigaan dhahay, ninkay la suuroonaysay hadda dhehaysa ma imaanay, ilaahu Hawiyaha ka dhigan aan dhahay. Ninkaan siilka lagu bursado, asagana hala dilo, laakiin ilaahu wiil Hawiyaha ka dhigan, because style siilka dadka uga siinaysaa. Si Hawiye waa soo jeesanay wallahi. Daarood si xuna ula dagaalamoona, si xun tookada siilaan ku bursanoona. Salaadii baan duka wahaye, maskiin iska reeb gobol eh oo asaga dhanba la baro bishii hal mar ama sanadkii hal mar ama weega hal mar bay tiri hoo bariiska duhur, casir, qasir, salaadii baan duka waay. Wallahi Daaroodo nagu qaata, nagu qaata Daarooda. Wallahi nagu naag dambe oo Hawiye ayaa leedinka maqla aabihin wase Daarooda meel laga bariista. Waxaa ka baqa nimanka Daarood markay naag Hawiye jeclaadaan istaal inay usoo sawiran. Yaa salaadaa la sheegay, doofaartan Hawiyaha shan waqti amay rabtaa balaaya kugu dhac bayo bayo waan kaa baqayaa. Yaa hadhowti yaa sidee wax u rabtaa bayo mustaqbalka? Sidee baa jeceshahay inaan u noolaano marka guriga dee? Sidee baa jeceshahay? Yurub horta waqtigaaba laisku helayn idaa iska yar. Afrika waa kibir kibirka meesha qalay joog. Marka qooto qooto ku weydiin doonaa, waxaa dhihi doon wayaaba naagta yaa nin maxaa waxaan ku weydiinaa, meeqa mar rabtaa ifan yaa ba maxaa ka wadaa Daarada? Waxbaa niigu dhacay. Fiiri, gabdhaha wii caadi maaha walaalayaalo. Gabdhaha Daarood Maama Malyuunoo maryahaas iska tuurata hal mar. Maama Malyuunna ogow, nin ma ahayn waxay u waalatay. Runtaa fiican mo. Maama Malyuun waxay u waalatay wax dhib lagu soo sameeyey yaraanteedii iyo family family iyo waxaasay u waalatay. Maama Farangane qamriyay cabtaa, problem family waa iyadana qamriga waxa keeno. Hadday dhilo tahana dhilnimadeeda waxeeda meeshaas nooma oyso, gusaa rabaahe mana dhahdo. Aw Hawiyaa kuusoo haray. Hani Hawiye aheeda albaabka intanoo istaagtay tir ninka naaga wasooya ha waa rabaa inuu waso. Waxaa kusoo xigtay mid Maandeeq la dhaho oo Hawiyaa idane. Waxay tiri Cabdiwahaab saana u yeeli jiray, saaraan rabaa. Waa la joogay, istaahilaa noo imaaday. Salaadiiba mataqaana duhur, casri iyo cishee ka dhigta. Albaabkan taagana meelba ma socdo. Yab, koobka hadda anagaa sideeno walaahi bilaa tala. Daaroodna wuxuu noqday hay-adda dadka aruuriyeysa dhilooyinka. Gabar Cadaada ilaa haa walaahi wiya caadi bismillah. Gabar Cadaada, Maandeeq, Hani, Istaahil, afar naag oo Hawiyaa oo weliba aan igu dara Hiraaba. Allabaayay, waa jabnay, waa jabnay. Oo weliba Hiraaba ilma adeer waa afartan naag waa hal laf. Allabaaya, waa jabnay. Afarta naagna mid kasta afkeeda xaga maqlaysay bismillaahi raxmaan af war romantic baan warna anaagu suug jecela walaalayaa. War naagaha dhanba, naagaha Daarood wuxuu ku fiican waxa ayagoo rabaan ay leeyihiin ma doonahayo. Naagaha Majarteenka iyo Daaroodka ninka markuu u dhawaado, war hadda maxaa iga raadinaysaa walaal, maxaa taa yaa? Markuu yaa uu ka naxo waxay leedahay oo hadda ma iska keydaysay, ima rabtid miyaa yaa? Markaas wuxuu le maya xabiibti, waxa weeye dee xabadkuu soo gela oo hadda ma miigu dhegdhegaysaa yaa? Markaasuu haddana kaleexanaya moogta. Markaasu wuxuu le waxay leedahay ah ha naa kale waa jeceshaha umalaynayaa, waan kaa shakiyey adiga. Markaasuu usoo dhawaanaya, markaasuu bahalka feedaya oo hadda mi faydaysaa? Markaasuu haddana ka durqaaya. Markaasuu le oo maxaa ka wadaa, miyaa foolxumahay? Markaasuu ku dhagaa qooto qooto lo. Marka dambe dalaq ku siina qooto qooto le yaa idoo dhees iyo nimanka hor Daaroodka dhibay qabaan wallah. Naagahooda marraba murdhuqaa la dhahaa, iyadoo marraba dheheesa le lagu taraarixinaa, ma fahanti? Aakhirka dhacaa lagu siinaa, ma fahanti? Marka maskaxdaa juusta naqaa bawe mahadsan tahay bawe, wallahi wax kaa macaan ma jire. Ha baaya se eed bahashu waa iska wacneed bawe. Ya wallahi bilaa meesha naagaha Hawiyaha meeshaan ay leedahay dataa rabaa dus anada nida saa rabaa tintirta ay xanuuno tintirta nintaa dustiisa daar waaye. Ya Naagaha Daarood ay bo idoo dhehayso dhudhuumanaysaa laga siina hoos ka sii hawiye meeshaan istaagay albaabka idin furaa baha sinaa hustida hartaa dastiyaar waaye deetaada macaan oo ahaa waa deeraaye bahal deera macaan aa lahayd walaa nidrad nidrada wixii tuyaala tuyaala idin fur albaabta baha. Ilaahayow ay ku darin rabbiyo raxmaan ilaah adiga qiimahayga iyo ogeysiiye iyo sharaftayda. Aniga Milyuun aa ii jeediin nin aa adduunka u jecelaha aa hadda kahor iska furay. Naag Soomaali maniigu jirta oo nin ay jeceshaha iska furayso oo weliba iskaga dhigaysa inaysan rabin ay jecleen? Maniigu jirtaa walaa hadda ka hor? Ani weligay nolosheeda laba mar wax jeclaada weligay. Markaasna nin iqabu ahay, haddana nina iqabinaan jecla. Ima qabiyo laakiin waa jecelahay nolosheydaba. Marka ninkii iqabay anoo jeclaa iska furay, anoo jecel oo labadeeda indhoodka jecel baan go-aan ka gaaraan dhaha kuma jecli. Yaa ku dhawa ku jeceshahay? Kuma jecel walaal, raalli ahaanaysa. Dalaaqadeyda sandula uga qaatay, xataa dhibaa umara dalaaqadeyda, furitaankayga waqti ugu qaatay. Nin aad jeceshaha la rabaa inaad ka sabri karto, no? Maxaa dhacay gabdhihiina Soomaalida? Waa qiimihiina iniga qaaday, qiimihiina ha iloobina. Waa inaa waxaa jeceshaha ka sabri karto. Waraa hooyadaa oo jeceshaha godgelisay ha ka sabarta, aabaha ka sabarta, walaalkaa ka sabarta. Ninaa shala barato bahalle dhaydhay kaaga siiyo dhegta malax kaa keen le maa ka sabri weyne? Waa naftaada ka dhaadhicinayno, naftaada u sheegay. Waxaa leedahay stop, jooji warya qalbijab iyo dhuruq iyo no, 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 stop aa leedahay. Mid ka khatarsan baa kusoo galaya wallaahi oo bilaa. Ogaada gabdho, nin ku dhaafay noloshaada wixii ku dhaafay weligaa uma dandaroonaysa haddaadan adigu go-aan xun qaadan, haddaadan go-aan xun qaadan, go-aan qaldan haddaadan qaadan. Qofkaas qof ka wanaagsan, dhaqaale ahaan ha noqoto, dhan kasta ha noqoto, Ilaahay kuma dayacayo. Wallaahi aniga naag aad u kibir badan ah. War ani niman bilinaara xataa soo diiday kibirka igu jir ka sheekay. Niman bilinaare ee dee ma ahan taajir maaha, bilinaara wallahi soo diiday kibirka igu jiro. Ani wallahi ani I don't know, Soomaaliya waa liigu soo kiin dhex qaldaa umaleyna kawar. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu og yahay dadnimadiisa, qualitygiisa. War xataa ku xisaabtama dhabarkiina ilmaha ku jiro, ilmaha dhabarkaaga ku jiro qiimihii leeyin ogow. Adiga qiimaha leedahay, quruxdaada ogow, caafimaadku Ilaahay kusii qiimuhu leeyahay ogow. Maanta mataqaanaa sharaftaada iyo dadnimadaada cidna ha uga aabiyeelin, qabiil ha uu aabiyeelin, ehel, walaal, ilma adeer, hooyo, aabe, cidna ha uga aabiyeelin. Adiga naftaada waxaa tahay adiga ah, noloshaada adiga unbay ku sugaysaa. Hadday kaa xumaato, hadday kuu fiicnaato, adigay ku sugaysaa. Haddaa maalin walba ku su-oyso oo nin unii jabto, noloshaada ilmahaagana waa ka halaabaysaa, noloshaadana way halaabaysaa. Fahmi? Nimankiina way isku kaa arkayaan. Nin kasta tii ninkuu oynaysa maahano, wuu kusii bahdilaa, wuu kusii bahdilaa, wuu kusii bahdilaa. Ninka adoo kibirsan aa la gursadaa. Adoo kibirsan ma aha micnaheeda inaad qof xun tahay, laakiin waa inaa ogaato qiimahaaga. Waa inuu qofkaaseeti qiimahaaga isagoo og kugu galaa, sharaftaada, dadnimadaada, duntaada, dhabarkaaga, waxa kugu jiro dhan qiimihiisa.